Maxabada xabiibkeen haddii mawla kula doono, adigoon maqnayn baa xuskiis lagugu maashayne, markaas baad waxaad milicsataa marinadiisiiye. Madxigiisa keliya qalbiga lagu mashquulshaaye, dhegaha macaansada markii magaci yeeraaye, dhaayaha majeersada in aad muuqii aragtaaye, markaas baad u muhataa marqura maciyadiisiiye. Mucjisooyinkiisaad misana dib u muquurtaaye, waxa lagu manaystaad mar qura soo mirtirisaaye, markaas baad waxaad mahadisaa maaligii diraye. Musxafka Qur'aanka mucjisa oo markhaatiyahe, makhluuqaadka oo idil haddii madal la soo tuuro, masalkiisa lama keeno iyo suurad magaceede. Muxkam iyo mushbiha aayadaha lagu macnaynayo, waxa aliflaamiimka medka leh amase xamiimyo qaar baan macaanida ku jira macalim qeexayne. Isrihiiyo micraajkiisibaa kuu markhaatiyahe, meel aan malaa'igiba tagin oo maqaam sare leh, martiqaadka keli loo fidshaa kuu markhaatiyahe. 50kii salaad maalinleenala ku maamuusay, muddaduu u laalaabtay iyo mowle amarkiisa, mu'miniinta siduu ugu matelay yow markhaatiyahe. Xayawaan mudaciyo dacwadii uu maqlaa jiraye, mimbarkii muraal oy la dhacay maxabo awgeedyo, mucjisadii dayaxa maqartay baa kuu markhaatiyahe. Muslimiinta iyo gaaladuba mowdka way qiriye, qabrigii madooba kolkii maalin lagu seexsho, ma rabbuka wamaa nabiyuka ama wamaa diinuka, waxaa jira malaa'iga su'aal malafku weydiine. Ma jiraan maleeshiya la dumi ama madaafiice, in xasaanad lagu maado tago waa midaan dhicine. Mansab sare midkii haayay iyo madaxyo hoosaadyo, mas-uuliyadihii laga gaabiyaa loo maxkamadayne. Macsharka qiyaamaha kolkay murugto hawsheennu, maalintaa musiibadu jirteen marashilaan joogno, maalintaa xubnuhu marag furaan xumihii loo miisay, marmarsiiyo maalintaanu jirin maaliga hortiisa, macbuudkeenna mooye kolkay yaa mulkilah gaarto, allowtayda ii mooti iyo murugo weyn taallo. Maalintaa cadceeddana mar qura meel dhow laga keeno, duulkii macaasida badnaa dhididku maasheeyo, allowtayda ii mooti iyo murugo weyn taallo, shafeecada maqaamkiisabaa kuu markhaatiyahe. Macsharka maqaamulmaxmuud yaa markhaatiyahe. Sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh.